Siyaasi codoonayo beriba waa i doortay. Sheekhiyo taajirow dalkii xaaladda ma dareensan tahay?
Siyaasi codoonayo beriba waa i doortadii. Sheekhiyo tajirow dalkii xaaladda ma dareensan tahay?
Siyaasi codoonayo beriba waa i
Soo dhowaada akhyaarta. Maanta waxaan u baxnay dhulka miyiga shishe. Niyahow, waxaan bal xaaladda abaaraha gobolkan, Cabdiraxmaanow, waxaan u soo baxnay gobolkan ay xildhibaanadiisa afhayeennada noqdeen, bal abaaruhu siday yihiin inaan soo indhaindhayno. Waa yahay, bal nala socda ilaa muuqaalku uu dhammaanayo. Waxa weeyaan iminka waxaan ag joognaa geela aad arkayso.
Oo diifi ka muuqato.
Geela waxaad arkaysaa diif baa ka muuqata. Akhyaarta, tiif xooga, gaajo, tacdarro ma jiraan. Geelani cid qorsho kale xoolaha iyo weliba dadkaba, xoolihii iska daaya, dadkii noolaabaaba dhintay. Cabdiraxmaanow, gobolkan saad arkayso waxa weeye xildhibaanadiisiina afhayeennay noqdeen. Marka hore waxaan ogey inuun nin Buuni la yidhaha inuu wuxuu doono ku hadlo, hase yeeshee waxaan la yaabay mucaawimadii ay Soomaaliya soo diraysay
in dhexda loo istaago.
In dee xildhibaan ka tirsan gobolkii Awdal uu yidhaahda ma raba. Siday kuula muuqata adiga?
Wallaahi waa su'aal aad iyo aad u muhiima. Gobolkani Awdal iyo Selel, goboladan Awdal iyo Selel, horta sida la wada ogsoon yahay abaaro xooggan ba ka dhacay.
Waa gartay.
Abaarahaasi waxay saameeyeen dad iyo duunyo iyo xoolo, dhammaan dhulkay la galeen. Gobolladii Awdal iyo Selelna waxay ka dhigeen amsax bay ka dhigeen abaarahaasi. Waana masiibo Ilaahay keenay. Habase ahaatee abaarahaasi Ilaahay baa shaqo ku leh.
Waa laakiin waa masiibo laga taxadari karo oo dadkeegii la Dadkeegii bay leedahay.
Laakiin waa masiibo laga dadkeegii weyday. Haa, dadkeegii bay leedahay. Waxaa isweydiin mudan abaarahani gobollada Awdal iyo Selel ku dhacay, dadkii u maqnaa dadkoogii halkay mareen?
Dee waa ta isweydiinta loo Dee waa dadkan afhayeennada noqday.
Waata isweydiinta leh. Waa dadkan dad.
Horta waxaan la yaabay xildhibaanadii gobolka Awdal, weliba kii ugu sarreeyey, ninkaasaan la yaabay. Wax weeyaan ma afhayeen buu noqday?
Waa ninkaas waa lala yaab.
Jawaabitaanka Soomaaliya iyo arrimaheega.
Ha, maxaa waxaa geliyey?
Afhayeen baa yaa ku shaqa leh.
Ha, waxaa geliyey.
Xildhibaanka maxaa geliyey?
Xildhibaankaasi waxaan u malaynayaa waa adeegsi, in la soo adeegsaday oo in uu gobollada Awdal iyo Selel abaaraha ka dhacay inuu siyaasad u bedelaba maahayn. Inuu siyaasad u bedelaba maahayn.
Waxaan ognahay Soomaalidu inta keliya maanta ay ka nooshahay ay tahay oo keliya iscaawinta. Suuqa Waaheen markuu gubtay, isla markii yaraydba Muqdisho waxa lacag bay saa ugu soo fasaxday. Tan Awdal maxaa ku jaban haddii abaaraha la caawinay?
Tan Awdal dee Muqdisho iyo Awdal baa ayaa la siyaasadaynayaa. Marka waxay la tahay uun abaarahani in loo bedelay siyaasad.
Siyaasi codoonayo beriba waa i doortadii. Sheekhiyo taajirow dalkii xaaladda ma dareensan tahay?
Siyaasi codoonayo beriba waa i doortadii. Sheekhiyo tajirow dalkii xaaladda ma dareensan tahay?
Siyaasi codoonayo beriba waa i doortadii. Sheekhiyo taajirow dalkii xaaladda ma dareensan tahay?
Siyaasi codoonayo beriba waa i doortadii. Sheekhiyo tajirow dalkii xaaladda ma dareensan tahay?
Siyaasi codoonayo beriba waa i doortadii. Sheekhiyo taajirow dalkii xaaladda ma dareensan tahay?
Siyaasi codoonayo beriba waa i doortadii. Sheekhiyo tajirow dalkii xaaladda ma dareensan tahay?
War magaaladii, Cabdiraxmaanow, magaaladii intay jirtaa daalay?
Magaaladii wallaahi waxaa masaafo dheer bay noo hadhay.
War macnaha Wax lagu arkay ba maan ahayn malaa.
Dhulka waa lagu jabay.
Waan yaabnay.
Dhulka waa lagu jabay, dhulka.
Magaaladii.
Dhulka waa lagu jabay wallaahi.
Saaka saan u soconnay, bixitaan baan ku jirnaa.
Haa, waynu soo kormeelnay. Waa xaalado badan oo maaragtay waddanka haysta waynu soo ogaanay. Marka waxay noqonaysaa horta meel loo qaybiyo Ilaahay baa ugu wanaagsan.
Ilaahay horta wuxuu yidhi qur'aankiisa Ilaahay wuxuu ku sheegay in marka ay dhibaata dhacdo fafiruu ila Allah buu Ilaahay yidhi, magaranaysa?
Halkiisa Dhankiisa loo
Xagga Ilaahay u yaaca baa la yidhi. Dadka horta maanta waxa ka dhiman waa xagga Ilaahay u yaacitaankii, magaranaysa? Dadkii laba u qaybsameen, mid oo xoolaha bini'aadanka siduu ku cuni lahaa uun mar kasta ka fikirayo oo waxa weeyaan aanan, ma garanaysaa, qof bini'aadan u danaynin, oo hadday ganacsato tahayna waxa weeyaan sidii wax dhacay iyo wax caadiya labadaba dadka way ka iibinayaan, ma garanaysaa? Dhiig miirata wey ganacsatadu, ma garanaysa? Alaabtii ku dhacday xitaa ganacsatadu ma inay daadanayaan baad moodaysaa? Nin baa maalin dhowtole waxaa lagu soo qabtay, laamaha amnigu ee dabagalka cuntooyinku soo qabteen, nin guri dhan kiraysta, guri dhan.
Oo alaabaha dhacay lagu iibinayo.
Ma bakhaaradu ka soo ururinaya alaabaha dhacday, qiimo yaroo fiican buu ka soo siisanaya, dib buu dheydka ugu bedelaya. Dib buu dheydka uga bedelayaa, deetana dukaanadiibuu ka iibinaya. Ummaddaasi may nooshahay marka?
Ma noole ee ummadaasi dee meel kale ka dhintay.
Ummaddaasi ganacsatadiina ayna ganacsatada alaabta markay ku dhacdo inay iibiyaan bay ahayd, inay iska daadiyaan mayna ahayd?
La gubay.
Ma inay iibiyaan bay ahayd mise inay iska daadiyaan?
Inay iska daadiyaan bay ahayd oo wixii xoolaha la siin karayna la siiyo, wixii kale een xooluhu ayna cunina la gubo.
La gubay ahayd, sooma?
Labada xaalo wax ka dhexeeya
Ganacsatada haddaba dhiig miiratada halkii ka gaadheen waxaan kuu sheegayaa, alaabta dhacday ma daadiyaan. Dad baa hoos uga iibsada, dad baa hoos uga iibsada. Guri baa lagu guryaa lagu waxeeyaa, dheydkaa lagaga bedelaa, ummaddaasaa lagaga iibsadaa.
De waa tan aan ka hadlay.
Cabdiraxmaanoo, waxaan kuu sheegayaa, Etoobiya 120 milyan oo dadaa ku nool. Xanuunkan kansarka la yidhahdo dhibaatada badan dadka u geystay, boqol sanadkii marka hay'adda caafimaadku soo saarto, 1% ilaa 2% laga soo helaa. 1% 120 milyanna weyn halkana joognay noqotay. Somalilantaasay noqotay. Sanad kasta xanuunkaa waxaa u soo dhaca 50%.
Ayay ku
Kansarkaas, kansarka haa, ayuu soo ritaa. Maxaa sababay? Waxa sababay oo keliya waa cuntadaa dhacday dadka laga iibinaya.
Expire-ka.
Qofku hadduu isagu Ilaahay ka biqi waayo, cid ilaalin kartaa ma jirto, moogta?
Ma jirto.
Qofku hadduu Ilaahay isagu ka biqi waayo, cid ilaalin kartaa ma jirto. Abaarahana waxaa sababaya wax kale maaha. Dhan kasta jidkii Ilaahay baa laga leexday, dhan kasta.
Wallahi, dhankaas.
Hadday dowlad tahay, jidkii Ilaahayba ka leexato, dabagal ma hayse, keliya mishaar baa meesha loo tegaya. Hadday shacabta, hadday ganacsan tahay, alaabtii dadka ma daadinayaano, alaabtii dhacday ma daadinayaane, dad bay hoos uga iibinayaan. Hadday, ma garanaysaa, culummo tahay, si caadiya cid ugama hadasho oo arrinkaasi hadal ma jiro. Dhan kastaba, dhan kastaba dadkani way ka dayac Dhan kastaba baan ku idhi, dadkani way ka dayacan yihiin, ma garatay?
Awdal aragba.
Keliya waxa weeye muhiimaddu waxay tahay, keliya muhiimaddu waxay tahay in dadka Ilaahay dadka uu dad u soo saaro, marna uu soo saari, ma garanaysa? Inta kaley noqotay waa fafiruu ilallah, xagga Ilaahay loo yaaco.
Dhanka waa sidaa.
Wax kale ma jiraan. Cid Ilaahay ka baqaysa oo ummadda ilaalinaysa Ma jirto.
ma jirto. Xildhibaanadani ka soo horjeeda in Soomaaliya ay iscaawiyaanna, caawimaadka Soomaaliya waa isku lahayd.
Xildhibaanadu dee laaluush bay qaateen.
Ya, way qaateen.
Xildhibaanku gobolkiisii buu iibinayaayo. Waxa weeye waxaan ka yaabay xeerkii, xeer dadka Samaroonku dad hore xeerar iyo dastuurba lahaa bay hayeen, ma garatay? Xeerkoogu ilaa 1500 oo sano ka hor buu jiray. Maanta in haddana 2025-kii xeer Boorma iyo Hargeysa iyo waa lagu qabanaya la yidhaahdo 2025, dee aniga wax meel ka dhac bay la noqotay, adigana waad ila eegi bal.
Waa arrinkaasi waa sidaad sheegto, meelka dhac weeyaan. Dhac weeyaan.
Marka waxa weeye
Dadkani waa dad meyit, waxba ma dhaamaama. Dadkani gobollada Awdal iyo Salal joogayo meyit waxba ma dhaamaan.
Imikana waan daalnay, safarkeennii baan sii wadaynaa.
Ha, safarkeenaan iska sii wadan.
Maanta miyigaasaan ku sugannahay, asxaabta qaaliga. Kolba meel baan iskaga yar nasanaynaa, socod lamaan qabsan.
Ceedaasna waa Sii dhacaysa.
Cadceeddii wataa hadda sii dhacaysa. Kolley magaaladiina uma dhowin. Waxaan rajaynaynaa inaan magaalada gaari doono abbaara 7da habeennimo.
Iska
Aad iyo aad baan niin salaamaynaa. Waa dadkaa loo gurmada abaaraha.
C Siyaasi codoonayo berriba waa i doortadii. Sheekhiyo taajirow dalkii xaaladda ma dareensan tahay?
Siyaasi codoonayo berriba way doortadii. Sheekhiyo tajirow dalkii xaaladda ma dareensan tahay?
Waa soo daalla maqaayadani waa halkii xadhigga laga gelayay.
Magaalada Buurama.
Magaalada Boorama xadhiggii laga soo gelay, xadhiggaas ka hoos. Halkan yar baan xoogaa ku qaxwaynaynaa, kadibna waan iska sii galaynaa magaalada Makara. Inkastoo ay habeen tahay dee xilli fiida tahay. Haddana laakiin dadku waxay u baahan yihiin in gargaar. Dadka in gargaar buu u baahan yihiin, haa, ma garanaysaa?
Gargaar in loo
Laakiin xaaladdan soo aragnay iyo xaaladda magaalada gudaheeda ka socotay ismaba ogaba.
Wallaahi inayna isku dhaweyn.
Ismaba ogaba. Dadkan Boorama gudaheega joogayo noloshay ku nool yihiin waa iska caadi wey, abaaraha war ma hayaan.
Isma dhowo wallaahi. Maya.
Waxa weeyaan, laakiin dadka miyigu naf ku jirtaay Ma jirto.
Ma jirto.
Iminka islaantii yaraydee muuqaalka waan ka dhowra, waxa weeyaan inaan ka duuban ka dhowra. Laakiin islaantii yaraydee iminka meeshii haddeer igala hadlaysoo kale.
Ee diiftu ka muuqato.
Dee wallaahi diifta ka muuqata markaad aragto ma qiyaasi karaysid, ma garanaysa? Marka wiil raaxo joogtaa ku dabaalataa webi bay Soomaalidu oran jirtaa.
Sax.
Boorow maba ogaba waktiga dhacay, ma garanaysa? Waxa weeye dhulka dibadda marka loo baxo baad arkaysaa, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay dadka dibadda u baxa, xaaladda soo indhaindheeya magaaladu, ma garanaysaa? Gudaheega waxba ka ogaan maysiin. Aad baana nini salaamaynaa.
Sidaad sheegtay.
Anaguna xoogaa daalkan koobkaa iskaga biinayna, waana iska sii galaynaa gudaha magaalada.
Koobkaa shaaxaan qac ka siinaynaayo. Magaaladiina wax yar bay magaaladiina noo jirta.
Annaga xadhiggii joognay imika.
Xadhiggii baan galaynaa.
Lug baa laakiin
Aduu abaaro 7dii aad sheegtay waan ku galaynaa. Abaaro 7dii saaceed sheegtay, 7dii saaceed sheegtay waan ku galaynaa.
Habeenimo lagu galay, haa.
7dii habeenimeed sheegtay waan ku galaynaa magaalada.
Imika waa lixdii barkii imika waa caadi.
Lixdii barkii ma dee intaa yarna waa inta yar shaaxayno, 7da way isla tegaysa.
Iyo astaan garanay. Marka aad iyo aad baan salaamaynaa. Dibadda ha loo baxaan ilana.